أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: إهلال النفساء. Haadaa midkaani baabu bayaani ihlaali nufasaa'i, haweenayda umusha xarmashadeedii ay xaj xarmato ama cumro caddaynteedii baabkeedii weeye. Weli kitaabulxaj ayuu Imaamu Nasaa'i ku jira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb qaala anba'ana Alleythu can ibni Ilhaad can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: aqaama wuxuu ku nagaa Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, 9 siniina, 9 sano ayuu nagaa. Lam yaxuja, xaal uusan soo xajin sagaalkaas, tisca xijajinna riwaayada horaan ku soo marnay. Uma markaas ka gadaal adana wuxuu ogeysiiyey rasuulka Ilaahay finaasi, dadka dhexdooda, bilxaji, xajkii inuu xajinayo. Falam yabqa ma harin axadun axad, axadkaasoo yaqdiru awooda an ya'tiya inuu yimaado, muusan baaqi ahaan, raakiban xaaluu yahay mid gaadiid fuushan oo mase raajilan xaaluu yahay mid lugaynaya, ilaa haddii uu baaqi ahaaday qadima waa soo galay axadkaasi raakiban ow raajilan. Fatadaaraka annaasu, dadkiibaa isi soo haleelay oo maaragtay qaarqaarka kale oo u yimid oo isi soo ciriiriyey bixitaanka xaggiisa, liyakhrujuu, si ay u baxaan dadku, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, xataa jaa'a, ilaa uu ka yimaado nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Dalxulayfa, miiqaadka ahlu Madiine ee Dalxulayfa la yidhaahdo. Fa waladad waxay dhashay Asmaa, gabadha Asmaa la yidhaha, bintu Cumaysin, ina Cumaysa oo xaaskiisa Abubakara yaa waxay dhashay Muxamedan ibna Abi Bakrin, Muxamed bna Abi Bakar, Moxamed ibnu Abi Bakar ay dhashay. Fa arsalad, markaasay u soo cidirtay ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxay weydiinaysaa siday samayn laheyd maadaama ay xaj rabtay oo miiqaadkii iyadoo joogta ay umushay, ayay waxay weydiinaysaa bal xaalkaas waxa uu noqonayo. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: iqtasilii, qubayso, waa qubayskii ixraamka loo qubaysanayay. Wastahfirii, ee dabagelisayso, bithawbin maro, shuddii maxalla dami bithawbin. Wastahfirii, dabagelisayso, bithawbin maro oo maaragtay dhiigga maxalkiisa maaragtay ku aadayso, celinaya dhiigga. Uma markaas ka gadaal ahillii, xarmo. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa facalad, wayna samaysay Asmaa bintu Cumays ihlaalu nufasaa. Mukhtasarun, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: huwa xadiidku mukhtasarun, mid la soo gaabiyey weeye. Xadiidka dheeraay oo Jaabir ibnu Cabdillaah ayuu mukhtasar ka yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'anaa Ismaaciilu wahuwa bnu Jacfar qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Jacfar bnu Muxamed can abiihi can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: nafasad waxay dhashay Asmaa bintu Cumays, gabadha la yidhaha Asmaa bintu Cumays Moxamed ibn Abi Bakar. Fa arsalad, markaasay u soo dirtay ilaa Rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, tas'aluhu, xaalay rasuulka weydiinayso, kayfa sidii tafcalu ay samaynayso. Fa amara, markaasuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam haa Asmaa bintu Cumays an takhtasila, inay qubaysato, ixraamka u qubaysato, wa tastahfira, ayna dabagelisaysato, bithawbihaa, maradeedii, wa tuhilla, markaasna ay xarmato.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah fi lmuhlati: haadaa kani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani xukmi muhilla, midii xarmanaysay, bilcumrati cumrada axkaamteedii. Muhlati maaha, muhillah waa ism faacil min ahalla, fahiya ahallat, fahiya muhillatun. Baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani lmuhillati midii xarmaneed bilcumrati cumrada xukumkeedii caddayntiisa. Muhilladaasoo taxiidu dhiigaysa, wa takhaafu kana baqaysa fawtalxaji, xajku inuu ka tago. Cumray xarman tahay, waxaana ku dhacay maaragtay dhiiggii, marka waxay ka baqaysaa in camalkii oo dhani dhaafo macaa xajkii. Wixii ay samayn lahayd ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Alleythu can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah qaala, Jaabir wuxuu yidhi: aqbalnaa waan soo qaabilnay muhilliina xaalaan nahay kuwa xarman maca rasuulillaahi xaalaan nahay rasuulka ilaahi magaciisa sala allahu caleyhi wasalam bixajin xajna xarman. Muhilliinadaad ku tacallujinaysaa xajkaasoo mufradin la kala yeelay, xaj mufrada, ifraad annagoo xarman oo nabiga la soconaan soo qaabilnay. Wa aqbalad Caa'ishatu, Caa'ishana waa soo qaabishay. Wahada maxalu tarjama. Muhillatan xaalay tahay mid xarman bicumratin cumro. Xataa idaa kunnaa markaan ahaanay bisarifa, meesha Sarif la yidhaahdo, yay carakad dhiigtay Caaisha. Xataa idaa qadimnaa markaan soo galnay Maka, dufnaa waxaan dawaafnay annagu bilkacbati kacba, kacbada ayaan dawaafnay. Waa dawaafu lquduum, dawaafkii cumrada weeyaan idhaahdo. Dufnaa waxaan dawaafnay bilkacbati kacbada, wa bisafa wa sacaynaa waxaanna sacyinay bisafa iyo walmarwa, labadaas buurood. Fa amaranaa markaasuuna faray rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama an yaxilla inuu xalaaloobo oo camalkii cumrada uu ka xalaaloobo mina annaga xaggeenna xaal u ahaaday man qof, qofkaasoo lam yakun uusan ahaanin macahu micigiisa hadyun hadyi. Ciddii aan hadyi wadini camalkaas cumradaa ku xalaalowdo. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: faqulnaa markaasaan waxaan nidhi: xillu maadaa, xalaaloobidee waa midee? Xalaaloobitaankaasi waa midkee? Ma xalaaloobitaan oo dhana mase waa mid maaragtay gaar ah? Qaala markaasuu yidhi: alxillu huwa alxillu, xalaalow weeye kulluhu dhammaantii. Oo qofkani acmaasha cumrada markuu la yimid saasouba xalaal ku yahayoo muxaramaatul ixraam oo dhan ayaa u bannaan ilaa xajka uu ka xarmado. Fa waaqacnaa markaasaan waxaan ku dhacnay buu yidhi annisaa'a dumarkii. Watadayabnaa waa intii loo diidayay qofka muxrimka ah, ilaa iyagu ixraamkii waa ka xalaaloobeene. Watadayabnaa waxaan isku udginnay buu yidhi bidiibi uduga. Walabisnaa waxaan ku labisannay hiyaabanaa dharkeennii annagoon u aaba yeelayn inuu makhiid yahay iyo kayrkii. Walxaal laysa uusan ahayn baynanaa annaga iyo wa bayna Carafata Carafa dhexdeenna ilaa 4 layaalin 4 hameen maahane. Yacnii bishu markay 4 aheed ay ku aadan tahay, ilaa markaasaa Carafaad afar kale ka sokaysaahe. Uma markaas ka gadaalnan ahlalnaa xarmannay buu yidhi yowma tarwiyati, maalinta yowmu tarwiya la yidhaahdo, waa maalinta sideedaad ayaan camalkii xarmannay buu yidhi xajka. Uma dakhala wuxuu soo galay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam calaa Caaisha, Caaisha ayuu u soo galay. Fa wajadahaa Caaishou helay tabkii xaalay ooyeyso. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: maa maxay baa sha'nuki xaalkaagu yahay? Fa qaalad waxay tidhi Caaisha: sha'nii xaalkaygu annii anigu qad xidtu inan dhiigay weeye, walxaal qad xalla annaasu dadkiina ay xalaaloobeen, walam uxlil anugu aanan xalaaloobin, walam aduf aanan dawaafin bilbeyti kacbada, wannaasu dadkuna yadhabuuna waxay aadayaan ila alxaji xajkii al'aana hadda inta cumro dhammaysteen. Fa qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna haadaa midkan oo caadadaahi amrun amar weeye, amarkaasoo katabahu llaahu ilaahay uu ku qadaray Calaa banaati Aadama, Nebi Aadam gabdhihiisii. Waxaad adugu sabab u tahay ma ahan, wax kaligaa kugu ahna maaha wey. Ee fakhtasilii, qubayso, uma ahillii, waa ikhtisaalkii ixraamka, uma markaas ka gadaal ahillii, xarmo, bilxaji, xaj. Fa facalad, sidii ay samaysay. Cumrada xajkay soo hoosgelaysaa. Wa waqafat, waxay istaagtay Caaisha almawaaqifa, makaanu istaagyaashii Carafa ay ka mid aheed, xataa idaa dahurad, markii ay daahir noqotay. Dhowr maalmoodaa lagu jira, ilaa 6 ku dhow camalkee. Markay daahir noqotay bay daafa, dawaaftay, bilkacbati, kacbada, waa dawaafulifaadihii, wa bisafaa, wa sacad, waxayna sacyisay bisafaa iyo walmarwa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qad xalalti, waxaad ka xalaalowday, min xajatiki, xajkaagii, iyo wa cumratiki, cumradaada, jamiican xaal ay yihiin laba la kulmiyey. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: Yaa rasuulallah, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu ajidu, waxaan helayaa, fii nafsii, nafsadayda waxaan ka helayaa, annii anugu lam aduf, inaanan dawaafin, bilbeyti, kacbada, xataa xajajtu, ilaa aan xajiyey, inta daahir noqday marka dawaafulifaado aan dawaafay. Marka xaasaskii kaloo nabiga sala allahu calayhi wasalama iyagoo haddee cumradii waa soo dawaafeenoo cudurka arrinkaanu kuma dhicin dhiigga ah. Marka dumarkii kale oo lala qabay inay wax dheer yihiin ay dareemaysaa. Marka waxay tidhi ummuna Caaisha radiallaahu canha: innii anigu ajidu, waxaan helayaa, fii nafsii, nafsadeyda ka helayaa, annii anugu lam aduf, inaanan dawaafin, bilbeyti, kacbada, xataa xajajtu, ilaa aan xajiyey. Hal dawaaf keliya ayaan maray, intii kalena laba dawaafay marayaanoo dawaafulcumra iyo dawaafulxaj. Iyaduna qaarinay aheedoo waa xiriirisayoo ee dawaaful ifaadahaas keliya unba ka dhexeeya xajkiiyo cumradiiba. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fadhab, la tag, bihaa Caaisha, yaa Cabdiraxmaan, waa walaalkeed Cabdiraxmaan ibnu Abibakar. Wad Caaisha, fa acmirhaa, ka soo cumraysii, min atanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo. Hadde markii qofku maarkata sidaan oo kale uu yahay, markuu rabo inuu soo cumraysto, waa inuu xaramka ka baxaaho adna alxilli ou tagaa, meesha ugu dhow meelaan xaram ahayn. Tanciimtaasaa marka yaa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam, oo meel xilliya ah inuu Cabdiraxmaan geeyo Caaisho ay halkaas cumradii ka soo xarmato. Wadaalika, arrinkaasina, leylata alxasbati, muxasab ku nagaanshaha habeenkiisii weeye. Muxasab ku nagaanshaha, leylata aliqaamati bilmuxasab wey, meesha muxasab la yidhaahdo marka lagu nagaado weeyo, nafriga laga soo baxo Mina, Mina marka laga soo tago meesha la dego oo leylatul iqaamati bilmuxasaba ah, habeenkaasay ahayd markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Tanciim geey, ha ka soo cumraysatee. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaaris bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, walafdu, lafdiguna, lahu, wuxuu u sugnaaday Xaaris ibnu Miskiin, can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun, Imaamu Maalik, can Ibni Shihaab uu ka wariyey, can Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalad, waxay tiri ummuna Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii xajati alwadaaci, saagotinta xajkeedii dhexdiisa ayaan baxnay. Fa ahlalnaa, waxaan xarmannay, bicumratin, cumraan xarmannay bay tidhi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii kaana uu ahaaday macahu micigiisa hadyun hadyi, falyuhlil, ha xarmado, bilxaji, xaj, maca alcumrati, cumradii micigeeda ha xarmado. Awalow cumro xarmanaaye, xajka ha ku daro, ilaa hadyiyo wadaa, hadyigiina lama taaba karo ilaa uu maxalkiisii gaaro. Uma markaas ka gadaal laa yaxillu, ma xalaaloobayo qofkaasi, xataa yaxilla, ilaa uu ka xalaaloobo, minhumaa, xajkii cumradii, jamiican xaal ay yihiin laba la kulmiyey, oo dhammaan uu ka wada xalaaloobo oo camalkii oo dhan uu dhammaysto. Faqadimtu, waan soo galay bay tidhi, faqadimtu Maka, Makaan soo galay, walxaal ana anuguna xaa'idun aan dhiigay bay tidhi, on dhiig qabo.
Falam aduf, ma aanan dawaafin, bilbeyti, Kacbada, walaa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana ma dawaafin. Fa shakowtu, yacni ma aanan sacyiin bay ka wadaa. Fa shakowtu, waxaan u sheegtay, daalika arrinkaas, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Unqudii, furfur, ra'saki, madaxaaga. Dumarku tinta way isku duubaane, way isku tidcaane, furfuruu yidhi madaxaaga. Wamtashidii, shanlayso. Waahillii, xarmo, bilxaji, xaj. Wadacii, ka tag, alcumrata, cumradii. Fa facaltu, sidii baan sameeyey bay tiri Caaisha. Falamaa qadaytu, markaan gutay, alxaja, xajkii, arsalanii, waa i diray, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, Cabdiraxmaan ibnu Abibakar miciise wuxuu ii diray ila Tanciimi. Factamartu, markaasaan soo cumraystay bay tidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markay soo cumraysatay: Haadihi, cumradaani, makaanu cumratiki, cumradaadii hore booskeedii weeye. Cumradaadii hore booskeedii weeyo, ciwaday ka tahay cumradii aad caadada darteed uga tagtay. Fadaafa, markaasay dawaafeen, aladiina kuwii ahalluu xarmaday bilcumrati cumro, bilbeyti, beytkii bay dawaafeen, waa Kacbadii, wa bayna Safaa wasaco, waana saciyeen, bayna Safaa walmarwa. Uma markaas ka gadaalna xalluu, waa xalaaloobeen. Uma daafuu, markaasay waxay dawaafeen dawaafan, dawaaf, dawaafkaasoo aakhara kale, waa maalintii 10aad, bacda an rajacuu, markay ka soo laabteen kadib, min Mina, lixajihim, xajkoodii dartii ayay u dawaafeen. Marka laba dawaafay qabaan, oo kii hore dawaafulcumru ah, kan dambena dawaafulxaj. Wa ama aladiina kuwii jamacuu kulmiyey alxaja iyo walcumra, xajka iyo cumrada oo ka dhigay qiraan camalkii, fa innamaa daafuu, way dawaafeen, dawaafan, dawaafkaasoo waaxidan keligii ah, oo ah dawaaful ifaadihi, dawaafuruknina waa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Alishtiraad. Hadaa midkaani baabu bayaani mashruuciyati alishtiraadi, shardintii, filxaji, xajka dhexdiisa la shardiyo, meeshii lagugu xabiso inaad ku xalaaloobaysid jidaynteeda baabkeedii weeye. Qofku maala hadduu jiran yahay ama uu ka baqayo in maaragtay qolo ay ka hor istaagto camalkii markuu gudagalo kadib, ayuu wuxuu shardinayaa markuu xarmanayo meeshii maanicaasi uu ku qabto inuu ku xalaaloobayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Haaruun bnu Cabdilah qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Xabiibun can Camri bni Harim can Saciid bni Jubayr wa Cikrimata. Waa kordhigan yahay, Saciidkuu ku cadfan yahay, laba taabici weeye, waxay shiikh u wada yihiin. Camru bnu Harim can Saciid bni Jubayr wa Cikrimata can Ibni Cabaasin ana Dubaacata, gabadha Dubaaca la yidhaha, Dubaaca bintu Zubayr bin Cabdilmudalib weeye, araadad, waxay doontay, alxaja, xaj bay doontay. Fa amarahaa, markaasuu iyadii wuxuu faray, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, an tashtarida, inay shardiso meeshii maanicu ku yimaado inay ku xalaaloobayso. Fa facalad, sidii bay samaysay, can amri rasuulilah, liajli amri rasuulilah, rasuulka Ilaahay faridiisa darti ayayna u samaysay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: Kayfa, sideebuu, yaquulu, leeyahay qofku, ida shtarada, markii uu shardinayo? Tarjamadii hore waxay ahayd shardigu inuu bannaan yahay xajka dhexdiisa, "Allaahumma innii uxillu xaysu xabastanii" inuu yidhaahdo, Ilaahu meeshii aad igu xabistid oo aan maaragtay maanicaas aan gudbi waayo ayaan ku xalaaloobayaa. Marka qaabkii uu dhihi lahaa yaa markana tarjamada sheikhu uga dan leeyahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii warramay, Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana Abu Nucmaan qaala xadaana Thaabit ibnu Yaziid Alaxwal qaala xadaanaa Hilaal ibnu Khabaab qaala, wuxuu yidhi Hilaal: sa'altu, waxaan weydiiyey, Saciida bna Jubayr can irajuli, ninkii xaggiisa, yaxuju, xaaluu ninku xajinayo, yashtaridu, xaaluu shardinayo, oo shardigaas uu ku xarmanayo, uu leeyahay meeshii aad igu xabistaan Ilaahu ku xalaaloobayaa. Shardigaasaan weydiiyey buu yihi Saciid ibnu Jubayr, waxaa weydiinaya Hilaal ibnu Khabaab.
Qaala, markaasuu Saciid wuxuu yidhi: ashardu, shardigu, bayna annaas, dadka dhexdooda wey. Jumlada uu yidhi Saciid ibnu Jubayr, ashardu bayna annaas, laba macnay markaa ixtimaashaa. Macnaha koowaad waxa weeye inuu diidan yahay shardiga xajka dhexdiisa aho, shardigu bayna annaasi weeye, laa bayna Allaahi wa cabdihi. Taas inuu saas macnahaas ula jeedo oo uu diidan yahay shardiga waa suuro. Waxaa kaloo suuraba shardiga dadka dhexdooda sida loo uu u soconayo oo loo oofinayo ayaa shardiga maaragtay baynallaahi wa cabdihina uu noqonaya isaguna, oo qofkaani markuu shardiyo haddii maanicii ku yimaado meeshaas lafteedu ku xalaaloobayaa. Labada macnaba waa ixtimaalaa hadalka Saciid ibnu Jubayr. Wuxuu yidhi Hilaal: faxadatuhu, Saciid ibnu Jubayr markuu saas yidhi baan waxaan ugu sheekeeyey xadiidahu, xadiida Cikrima, Cikrima taabiciga la yidhaha. Xadiidka hore oon hore u soo marnay, tarjamadii horeoo Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrima ay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka warinayeenoo oo macnihiisuna sidaan ahaa. Faxadatuhu, Saciid ibnu Jubayr waxaan ugu sheekeeyey buu yidhi Hilaal, xadiidahu, xadiida Cikrima, yacni Cikrimata, damiirka halkaasaa loo celinayaa oo isagaa fasiray, raawigaa fasiray. Faxadaanii, markaasuu igaga sheekeeyey, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa, ana Dubaacata binta Zubayr ibni Cabdilmudalib, waa nabigeyna adeertii Zubayr, Zabiirna qolaa dabdisa Zabiir. Maxaad haysataan? Anuu Zubayrkaasaan haystaa, za kordhigan yaa haystaa? Yaa Zubayr aad wada haysataan soo maa? Ana Dubaacata binta Zubayr ibni Cabdilmudalib atat innabiya, nabiga ayay u timid sala allahu calayhi wasalama. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uriidu, waxaan doonayaa, alxaja, xaj ayaan doonayaa, ee fa kayfa, sidee baan aquulu idhaahdaa? Wahada maxalu tarjama. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quulii, waxaad tidhaahdaa, quulii dheh: labayka allaahumma labayka wa maxillii min alardi xaysu taxbisunii. Labayka, ilaahu ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, allaahumma yaa Allah, labayka ku ajiibay, ta'kiid weeye. Wa maxillii, makaanu xalaaloobidayduna oo min alardi, dhulka xaggiisaahi, xaysu makaankii weeye, taxbisunii, aad igu xabisaysid. Maxaa yeelay fa inna laki, waxaa adiga kuu sugnaaday gabaryahay, calaa rabbiki, Allaha korkiisana kuugu sugnaaday, mastathnayti, wixii aad soo reebtay. Macnuhu waxa weeye haddii maanic kugu qumo, meeshaas oo maanicu kugu qumay ayaad ku xalaaloobaysaa weyn. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu, wuxuu Imaamu Suyuudi qabanayaa bikasrilxaa'i, maxilli ay makaanu taxallulii, xalaaloobidayda makaankeedu. Qiila, waxaa la yidhi, kaana haada min khasaa'isi Dubaaca, gabadhaasuu u gooni ahay arrinkaasna waa la yidhi. Oo qolada maaragtay diidani shardiga xajka dhexdiisa waxay leeyihiin Dubaaca ayaa xukunkaasi u gooni ahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cimraan bnu Yaziid qaala anba'anaa Shucaybun qaala anba'ana ibnu Jurayj qaala anba'ana Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica, wuxuu maqlay Daawuusan iyo wa Cikrimata yukhbiraani, xaalay labadoodu ka khabrayaan, can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: jaa'ad, waxaa timid, Dubaacatu bintu Zubayr ayaa u timid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Faqaalat, markaasi waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu imra'atun, haweeney baan ahay, taasoo thaqiilatun culus, wa innii anuguna uriiddu, waxaan doonayaa, alxaja, xaj, fa kayfa, sidee baa ta'murunii faraysaa, an uhilla, inaan u xarmado? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ahillii, xarmo, washtaridii, shardi, anna maxillii, ishtaridii, shardi, qaa'ilatan, xaalaa tahay mid ku qowlaya, inna maxillii, xalaaloobidayda makaankeedu, xaysu makaankii weeye, xabastanii, aad igu xabistid. Sidaas adoo shardinaya xarmo ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can Zuhri can Curwata can Caaisha wa can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha. Macmar ibnu Raashid yarwi hada alxadiida taaratan can Zuhri wa taaratan can Hishaam, wa kullun minhuma yarwi can Curwata can Caaisha. Saas weeye sanadku, halkaasuu ku cadfan yahay Hishaamku. Marka waa can Hishaam can Zuhridaasay ku cadfan tahay, oo Macmara laba sheekh leh: can Zuhri can Curwata can Caaisha, can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha. Qaalad waxay tidhi Caaisha: dakhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u soo galay, calaa Dubaacata, gabadha Dubaaca la yidhaahdo. Faqaalad waxay tidhi Dubaaca: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, innii anugu shaakiyatun, mid sheeganaysaan ahay, yacni waa jiranahay weeye, ay mariida. Wa innii anuguna uriiddu, waxaan doonayaa, alxaja, xaj. Inay dhammaysa weyday ka baqaysaa. Faqaala lahaa, markaasuu iyadii wuxuu ku yidhi annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam: xuji, xaji, washtaridii, shardii, anna maxillii, xalaaloobidayda maxalkeedu, xaydu makaankii weeye Ilaahayow taxbisunii aad igu xabisatid. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, waa Isxaaqii xadiidka Imaamu Nasaa'i ka warinayay, Shaykhu Nasaa'i Isxaaq bnu Ibraahim. Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi sheekhaygil Cabdirasaaq yaan waxaan ku yidhi: kilaahumaa can Caaishata Hishaamu wazuhri. Hishaamun, Hishaam iyo wazuhriyu, Zuhri, kilaahumaa labadooduba rawayaama waxay ka wariyaan can Caaisha. Waa su'aal. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdurasaaq: nacam, haah, labadooduba waxay ka wada wariyeen Caaisha. Marka biwaasidati Curwa yaan labada sanadba ku soo marnay, biwaasidati Curwa. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: laa aclamu, ma ogi, axadan, axad, axadkaasoo asnada tiiriyey oo musnad ka dhigay haadaa midkan alxadiid ee xadiidka can Zuhriy, Imaamu Zuhri xaggiisa xaal uu ka warinayo, axadkaasoo hayra Macmarin, Macmar khayrkii ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, ayuu sheikhu yidhi. Waa sii wadeynaa casharka, anagu maanaan joojin. Marka hadalkan Imaamu Nasaa'i oo maaragtay riwaayatu Zuhri, waxaan leeyahay riwaayatu Macmar can Zuhri musnadatan, waa uu bushiyey sheekhu. Wuxuu ku bushinayaa binfiraadi Macmar can hayrihi, Macmar ibnu Raashid inuu la kali noqday. Marka aimada waaweyn oo Ibnu Xajarku uu ku jiraahay waxay leeyihiin xadiidkan markay ka hadlayaan, Macmar ibnu Raashid hadduu xataa xadiidka la kali noqdo riwaayadiisa, waa hiqatun xaafidun, xaafid hiqaahu lagu kalsoon yahay weeye. Marka la kali noqoshadiisu xadiidka dacni u noqon mayso. Intaasna Imaamu Nasaa'i ayaa lagu bushiyey oraahdiisan dambe. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: maa yafcalu man xubisa can ilxaji walam yakun ishtarada. Baabu bayaani ma shay la caddayntii baabkii weeye, shaygaasoo yafcalu ou samaynayo man qofkii xubisa laga xabiso, laga manciyo, can ilxaji, xajka xaggiisa, walxaal lam yakun uusan ahayn qofkaasi ishtarada mid shardiyey meeshii lagu xabiso in maaragta uu ku xalaaloobayo, sida gabadhii Dubaaca ahayd. Marka hore waxaan soo marnay qofku hadduu shardiyo, shardigaasuu leeyahay, meeshii arrinkaasu ku qabsado ayuu ku xalaaloobayaa. Haddii laakiin uusan shardin, isagu xalaaloobid ma leeyahay? Wuxuu marayaa arrin laga rabo maaragtay inuu maro oo hadyi gowriciddii iyo xiirasho iyo waxyaabahaasu mara, mar hadduusan shardi hore u samaysan. Taas weeye tarjamadu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarx iyo walxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Wahab qaala, wuxuu yidhi Ibni Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay, Yuunus can Ibni Shihaab can Saalimin qaala, wuxuu yidhi Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar: kaana bnu Cumara, aabbihii Ibnu Cumar wuxuu ahaa, yunkiru mid inkira oo diidan alishtiraada, shardinta, filxaji, xajka dhexdiisa la shardiyo. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray Ibnu Cumar: alaysa, miyuusan ahayn, xasbukum, kan idinku filani, sunnata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Laysada isimkeedii waa xasbu, khabarkeediina waa sunnata. Haddii la yidhaahdo khabarkiiyaa soo hormarayna, xasbada in la kordhigay noqonaysa, oo la yidhaahdo alaysa xasbakum sunnatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Labadaba laakiin aniga hadir waa ii godaahu sabqulqalam yaa loo nisbayna, mid waa inuu khabarkii noqdaa.
Waayahay, nusqooyinka naga duwani maxay haystaan? Keebaa khabar laga dhigay, xasbu mase sunnata? Waa isku mid aa tihiin miya dhammaantiin? Waayahay, alaysa miyousan ahayn xasbukum kaafigiinnu sunnata rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam sunnadiisa? Waatanaa sunnadiina. In xubisa, haddii la xabiso buu yidhi oo laga manciyo xajkii, axadukum qofkiin haddii laga xabiso, canilxaji xajka dhexdiisa xaggiisa, daafa wuxuu dawaafayaa bilbeyti kacbada, kacbaduu dawaafayaa, wa bisafaa safa iyo walmarwatina waa sacyinayaa. Uma markaas ka gadaalna xalla waa ka xalaaloobayaa min kulli shayin shay kasta xaggii, xataa yaxuja ilaa uu ka xijiyo caaman sanad, sanadkaasoo qaabilan soo qaabilayo sanadka dambe ah. Wayuhdi waana hadyi bixinayaa. Haddii qofkii maaragtay xajkii amaakintiisii kale loo diiday oo loo ogol yahay kacbadii inuu dawaafo, safa iyo marwana sacyiyo, camalkaas cumraduu ku xalaaloobayaa, camalkaasuu samaynayaa. Laakiin haddii uusan maaragtay uusan helaynin arrinkaas oo aan loo oggolayn kacbadii oo dhanba inuu tago, waa markaas markuu meesha lagu xabisay lafteeda inta ku xiirto oo hadyiga ku gowraco inuu markaas maaragtay uu xalaaloobayo. Macnihiisu sidaas wey. Wayasuumu waa soomayaa qofku in lam yajid hadduusan helaynin hadyan. Hadduusan hadyi helaynna booskii hadyiga soomkaa gelaya. Hadduu hadyi helayana hadyiguu gowracayaa, sanadka soo socdana waa soo xajinaya, ilaa sanadkan waa loo diiday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdurazaaq qaala anbana Macmarun can Zuhri can Saalimin can abiihi. Waayahay, Imaamu Zuhri horey waxaa uga soo wariyey sanadkii hore Yuunus, haddana waxaa ka warinaya Macmar, inta kalena sanadku waa isku mid. Can Saalimin can abiihi annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yunkiru min inkira alishtiraada shardinta oo filxaji xajka dhexdiisa. Wayaquulu wuxuu dhahayay Ibnu Cumar: maa xasbukum amaa xasbukum, hamsatulistifhaama meesha ku jirta, amaa xasbukum kaafigiinnu miyuusan ahayn sunnatu nabiyikum nabigiinna sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam? Innahu nabigu lam yashtarid ma shardin, waana laga xabisayo, waa kii meeshiisa ku xalaaloobay camal Xudaybiya. Fa in xabasa hadduu xabiso axadakum qofkiin hadduu xabiso xaabisun xabise, noocuu raba ha ahaadee, jirow noqon karaa, qof maanicahu noqon karaa, falya'ti ha yimaado albeyta kacbada, falyaduf ha dawaafo bihi beytkii, wa bayna asafaa walyasca hana sacyiyo bayna asafaa walmarwa, uma yaxliq markaas kadib ha xiirto, ow yuqasir ama ha gaabsado tinta, uma yuxlil markaas kabacdina ha xalaaloobo, walxaal calihi isaga dushiisana alxaju xajkii yahay, xajkaasoo min qaabilin sanadka soo qaabilaya ah, oo sanadka dambe inuu soo xajiyo ayaa laga rabaa. Sanadkanna sidaasuu u maaraynayaa xajkii loo diiday. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: ishcaaru lhadyi. Haadaa midkaani baabu mashruuciyati ishcaari alhadyi, hadyiga la calaamayntiisa ama ka dhiigayntiisa, calaamayntiisaas jidaynteedii baabkeedii weeye. Ishcaar iyo qalaa'id waxyaabahaasay leeyihiin xoolaha hadyigaahi. Marka midna geelu uu gaar yahay, midna waa ka wada dhexeeyaa, oo geelii iyo arigii labaduba waa wada leeyihiin. Qalaa'idka waxa qoorta loogu xirayo waa aan tegi doonnaa axaadiistiisee. Arigana waa loogu xiraa oo wax yaroo uu qaadi karaa loogu xirayaa, geelana laba kaboodaa loogu xiraa. Qalaa'idaa la yidhaahdaa, qoor xir, waa astaan lagu garto camalkaani inuu yahay, macnaa neefkaani inuu yahay hadyi, neefkan inuu hadyi yahay yaa lagu garanayaa. Saddex faa'iidaa ku suganaa la yidhaahdaa. Faa'iidada koowaad, dadka tuugada iyo kuwa xoolaha dhacaahi ma dhacaan xoolaha hadyiga oo calaamadii hadyiga wata, suraaqda iyo qoladaas waa looga nabadgelayaa. Faa'iidada kalena waxa weeye, haddii matal dhex lagu ay noqoto daruuro ahaan in dhex lagu qolo daruuro keento, dadka fuqarada ahi inay gartaan inuu hadyigaanu yahay hadyigii faqiirada. Midka saddexaadna waxa weeye, xoolahan hadday xoolo kale ku dhex darsamaan calaamadii looga garan lahaa. Ilaa badana hadyiga waxaa loo dhiibaa dad wada, dad wadaa loo dhiibaa oo kaxeeya. Saddexdaas faa'iido ayaa calaamadu leedahay. Marka qalaa'idkaasi ariga Iyo geelu labaduba waa leeyihiin. Geela waxaa u dheeriyaa ishcaar wax la yidhaahdo. Ishcaarku waxaa weeye kuriska agtiisa ayaa laga dilaacinayaa meel yar, dhiigaa ka imaanaya, dhiiggiiya eriyadaas lagu faafinah oo la marmarinayaa oo maaragtay calaamo looga dhigayaa. Calaamadaas marka astaan wax oo kale weeye, kor markii looga jeedo dhiiggii ishcaarka uu leeyahay waxay astaan u tahay geelaani inuu yahay geel hadyi ah. Ishcaarku kaas weeye, waa ka dhiigayn ama calaamayn. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن ثور عن معمر عن الزهري عن عروة عن المسور بن مخرمة قال, wuxuu yidhi Miswar: kharaja rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam. Xaa intuusan madniga dhammaystirin ayuu sanadkii xawilay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: wa anba'na, waxaa noo warramay Yacquub bnu Ibraahim qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadatanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak qaala xadatanaa Macmarun can Zuhri. Macmar can Zuhri waayahay. Horey waxaa uga soo wariyey Macmarka Moxamed ibnu Thawr, haddana waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Mubaarak can Zuhri can Curwata can ilmiswar ibni Makhramata wa Marwaan ibni Alxakam. Labada riwaayadood sidaasay ku kala duwan yihiin. Riwaayadii hore Miswar ibnu Makhramata keliya ayuu Curwa ka warinayey, riwaayadanna waxaa ku lifaaqan Miswarka Marwaan ibni Alxakam. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Miswar iyo Marwaan: kharaja rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, caama alxudaybiya, Xudaybiya sanadkeedii, zamankeedii, cafwan, zaman alxudaybiya, Xudaybiya zamankeedii, fii bidca casharata, dhowr iyo toban, mi'atan min mi'atin, oo 100 ayuu maaragtay dhexdooda ku soo baxay nabigu, dhowr iyo tobankaas boqol oo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah. Dhowr iyo toban boqol haddii la yidhahdo waa kun iyo dhowr boqol. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan 1400, bidcigu inuu yahay 400. Marka 1400 iyagoo ah ayay soo baxeen weeye. Waayihii hore saas wax loo tiri jiray, bidca casharata, dhowr iyo toban, mi'atan min mi'atin, oo 100 waayahay. Cadadkaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bidilxulayfa, Dilxulayfa markay ahaadeen, yuqallada, u qoor xiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam alhadya, wa ashcara, waana calaameeyey, wa axrama, wuxuuna xarmaday bilcumrati, cumro. Mukhtasarun huwa, xadiidku mukhtasarun, waa la soo gaabiyey, xadiidka dheer ayaa laga soo gaabshay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala anba'naa Wakiicun qaala xadaanii Aflax ibnu Xumayd can Ilqaasim can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ashcara, wuxuu ka dhiigeeyey ama uu calaameeyey, budnahu, geeliisii ahaa maaragtay hadyiga. Budnigu jamcu badanatin weeye. Sidaas ayuu maaragtay ashcara, waa ka dhiigeeyey, budnahu, hadyigiisii geel ahaa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam calaameeyey wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ayushiqayni, labada dhinac keeba, yushcaru, laga dhiigaynaya ama laga calaamaynaya geela? Ma dhanka midiga waxaa kuriska agtiisa laga jeexaya mase dhanka bidixda? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Muusa can Hushaym can Shucbata can Qataada can Abi Xasaan Alacraj can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ashcara, wuxuu calaameeyey, budnahu, geeliisii hadyiga ahaa, min aljaanibi, dhinaciiyou ka calaameeyey, jaanibkii al aymani ee midig. Wasalata, wuuna tiray, addama, dhiiggii, canhaa, budnadii xaggeeda ayuu ka tiray. Yacnii tirid oo dhan oo la wada masaxayo maahane, agagaarkiia xoogaa lagu faafinayaaho, waa masax oo kale, si maaragtay calaamo uu ugu noqdo kor loogaga jeedo dhiigga meesha ku firirsan. Wa ashcara, waana calaameeyey, haa, budnadii ayuu calaameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka shaahidku waxaa weeye oo maarata maxalu tarjama waxaa weeye min aljaanibi alaymani, dhinaca midigta ayaa laga calaamaynayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu saltidami, baabu saltidami, dhiigga la masixidiisa ama tiridiisa baabkeedii weeye. Canilbudni, laga tiro geela xaggiisa la calaamaynayo.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucba can Qataadata can Abi Xasan Alacraj can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa kaana markuu ahay Bidilxulayfa. Waa xadiidkii hore oo tarjamadaas hore aan ku soo marnay. Marka Shucba waxaa hore uga soo wariyey Hushaym ibnu Bashiir, haddana waxaa ka warinaya Yaxya. Intaasuu ku kala duwan yahay. Lamaa kaana markuu ahaaday Bidilxulayfa, ziyaadana waa wataa. Lamaa kaana markuu ahaaday Bidilxulayfa, Dilxulayfa markuu nabigu ahaaday sala allahu calayhi wasalam, amara wuxuu faray bibadanatihi, neefkiisii geel ahaa, fa ushcira, markaasaa laga calaameeyey, fii sanaamihaa, kuriskeeda dhexdiisa, min ashiqi, dhinacii xaggiisa laga calaameeyey, dhinacii alayman ee midig. Uma markaas ka gadaalna salata, wuu ka tiray nabigu sala allahu calayhi wasalam dhiiggii canhaa, badanada xaggeeda. Marka in la tirayo dhiigga badanada yaa maaragta oo meeshii xoogaa lagu faafinayo, taas weeye maqsuudku. Baabu salti dami can ilbudni. Waqallada waa wuxuuna ugu qoor xiray haa budnadii naclayni, laba kabood, laba kabood oo qoorta loogu xirayaa. Falama stawad, markii ay la ekaatay nabiga sala allahu calayhi wasalam raaxiladiisii bihi nabiga calalbaydaa'i, bannaankiina Dilxulayfa ay kula ekaatay, yuu ahalla xarmaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu fatlilqalaa'idi, qoorxiryaasha la soohidooda baabkeedii weeye. Qoorxirka maaragtay soohitaanka la soo hayo wixii laga samayn lahaa iyo in la soo hayay oo Caaisha soo diyaarinaysay iyo howlahaasa marka tarjamadan iyo taraajimta ka dambaydaaba ay maaragta ku tacalluqaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Ibni Shihaab can Curwata wa Camrata binti Cabdiraxmaan. Labada taabici oo maaragtay Curwa iyo Camro kala ah ayuu Ibnu Hishaamku ka warinaya xadiidka. Can Caaishatay ka wariyeen labadoodu, annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, yuhdii mid hadyi bixiya, min almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda ayuu ka dirayay hadyiga. Fa aftilu, hada maxalu tarjama. Fa aftilu, markaasaan soo hayay anigu qalaa'idda hadyihi, nabiga hadyigiisa qoorxiryaashooda, hadyigaas qoorxiryaashiisa. Waa mufrad hadyi haddii la yidhaha, hadaayana waa jamac. Qalaa'idda hadyihi, nabiga hadyigiisa qoorxiryaashiisa. Uma markaas ka gadaalna laa yajtanibu, nabigu ka dheeraan maynin shay-an shay, shaygaasoo mimaa kii xaggiisa ahaada yajtanibuhu ou ka dheeraado almuxrimu, qofka muxrimka. Halkana waxay ku faa'iidaynaysaa umuna Caaisha radia allaahu canha, qofku markuu hadyiga diro oo meeshii uu joogay uu hadyigii ka diro oo u diro xaramka, diritaankaas muxrim ku noqon maayo ilaa uu xarmado. Muxrim ku noqon maayo, hadyiga diriddiisu ixraam maaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani qaala anbana Yaziid qaala anbana Yaxya bnu Saciid.